Waay, bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Altarbiyatu alruuxiya, laylinta ruuxa. Bisha Ramadaan qasdigu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka lahaa waxa weeye nafta bini aadamka ah iyo ruuxa bini aadamka ah in la kobciyo, la layliyo, loo diyaariyo qalbiga qofka muslimka ah inuu weeleeyo awaamirta Ilaahay iyo nawaahiga Ilaahayna inuu maxayto la fahmo, naftanina ay noqoto naf u diyaara inay u socdaasho xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyo badan bay ku leedahay cilmiga muslimiinta. Muslimiinta qaar ku hawlo yihiin inay masaaxifta Qur-aanka, hadalka Ilaahay uu ku yaallo, la qurxiyo oo la badiyo. Waxa weeyaan waa shaqo muslimiintu ay qabato, shaqo ka mida. Waxaa kadaalika laakiin ugu muhiimsan shaqo la qabtaa waa nadiifinta iyo qurxinta qalbiga qofka muslimka ah. Shaqadii koowaaduu Nebi Maxamed uu qabtayna saasay ahayd, sala Allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Xilkuu nebigu qabtay dadkana diintu u bari jiray, diin barashadana waxa ugu xigtay xilka labaaduu nebigu hayay sal slam inuu dadka guntooda iyo laabtooda inuu baaro, inuu nadiifiyo oo taskiyadeeyo. Jabahaad fara badan baa ku furan qofku socdaalkaa Ilaahay uu ugu socdo. Intaa uu socdo jabhooyin baa ku furan. Naftiisu waa jabhad, shaydaanku waa jabhad, ubadka iyo caruurtu in ka midihi waa jabhad, saaxiibka xuni waa jabhad, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa waa jabhad kugu furan oo kuu diidan socodkaa dheereed Ilaahay xaggiisa aad u wadi subxaanahu wa tacaala. Waxaa saxa, nafta waa la layliyaa, sax. Nafta waxa lagu layliyaa, xilliga ugu fiican ee nafta la layliyaa waa naftu markay yar tahay. Ubadkaa iminka masaajid ka buuxa yaryar waa xilliga ay tahay shaqadu inay ku bilaabato. Ubadkaa yar iminkaa shaqada tahay in lagu bilaabo. Laylinta saxdii waa iminka markay ubadku ay yar yihiin baa lagu bilaabaa oo juhdi weyn la geliyaa oo la baraa akhlaaqdii wanaagsanayd, geesinimadii, dhiiranaantii, gobonimadii, jacaylkii Ilaahay, kalgacaylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, emotionka, waxaana gaaladu ay yidhahdaan emotionka, af Carabigana aan dhahno aljaanib alcaatifi. Ilmaha xilligaasaa la beeraa geedka caatifada iyo barbaarinta. Inta uu yar yahay qalbigiisu iyo naftiisu inta ay yar tahay ayaa sida saxda ah. Kadibna intuu nool yahay waa la waraabiyaa geedkaas, waa la waraabiyaa. Marka saddex wax bay naftan bini aadamka ay ka kooban tahay. Saddexduba waraabin bay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Jidhkan aynu arkaynaa wuxuu u baahan yahay, waynaga de waxu cunna isaga, waxbaynu cunnaa, waxbaynu u cabnaa, hugaynu u xidhannaa, markaynu daalno waynu u nasannaa, shahawaadku doonana xalaal baynu ugu raadinaa, shahawaadkiisana waynu guursannaa iyo waynu tarannaa. Hada marka waa baahida jirkaa la yidhahdaa taasi. Baahi kalaa jirto Ilaahay inaga sameeyo, waa caqligaaga. Caqligaagan alcaqlu isaguna hadduu kobci waayo wuu hagaasaya, isaguna wuu hagaasaya. Sida jirhka bini aadamka haddii la sii waayo nutrition iyo cunto ku filan, so lama odhanayo ilmahaasi cunto la'aan baa ku dhacday, malnutrition baa ku dhacay, so lama odhanayo, wuu hagaasaya jirhkiisa. Sidaa awgeed waynu siinaa, waxa cuno saddex jeer, afar jeer, waxa cabo, ha nasto. Jirhka la imagekii baa la eegayaa siduu u jiri lahaa. Kadalika caqliga Ilaahay inagu abuuray isaguna wuu hagaasaa, isaguna hadduu waayo wixii loogu talagalay. Waxa ugu muhiimsanee caqliga uu ku barbaara ee uu ku kobcaa ee uu ku siya isaguna waa aqoonta iyo cilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay markuu lahaa subxaanahu wa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Ilaahay aqoonta Ilaahay marka uu maxay uu sheegay talabu lcilmi fariida, xadiiskii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, inamaa bucistum mucallimiina walam tubcathuu mucasiriin, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Hadi kulluha axaadiis culayska waxa uu saaraya. Maxaa kuugu aayaddii koowaada xabiibka kusoo saabsan? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay buu ku dhaartay, xaraf buu Ilahay ku dhaartay, nuun buu Ilahay ku dhaartay, nuun walqalam buu ku dhaartay, sadarka la qorayna uu ku dhaartay, nuun walqalami wamaa yasturuun ayuu Ilahay ku dhaartay subxaana. Markuu Ilaahay malaa'igta uu ku lahaa Aadamaan abuurayaa, Nebi Aadam ayaan abuurayaa.
Duriyadiisaan khaliifada dhulka u dhiibayaa, iyagaan xilkii saaraya, xilkii diinta ay buuraha iyo dhagxanta iyo webiyadu ay diideen. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Xilka dadkaasi ay buura khalqiga Ilaahay uu diiday waxaan u dhiibayaa, buu yidhi Ilaahay, ina Aadam, Aadam iyo ubadkiisaan u dhiibayaa. Malaa'igtu waa yaabeen, waxay yidhahdeen dadkan dhiig bay daadin doonaan, dhibaatay geysan doonaan, Ilaahow sax kuwa caabudi maayaan, ha u dhiibin xilkan si dadban. Marka Ilahay waa ka u sheego yidhi waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid a wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Xilkuu Nebi Aadami malaa'igta kaga qaatay, Ibliisna uu ku jiray min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo intaasoo kumaa kumoosanna Ilaahay caabuday, wuxuu Ibliis Aadan kaga qaatay waa lamaanta lagu lamaanay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha waa cilmi. Idan jidhkii wuxuu u baahan yahay quuditaan la quudiyo, caqligaagina wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay. Labadaasba labada qodob aynu ka hadlayna u soconno maanta maaha. Qodobka saddexaad waxa waa qalbigaagii iyo ruuxaagii, iyadna waxay u baahan tahay quuditaan bay u baahan tahay. Ruuxu isaguna wuu hagaasaa, wuu abaaroobaa hadduu isaguna waayo cibaadadii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo ku-xidhnaantu Ilaahay ku xidhnaan. Saddexdaasoo wada socda ayaad insaan oo insaan aad ku tahay, jidhkaagii, caqligaagii iyo ruuxaagii. Intaba waxaa la doonayaa atarbiya wada socoto ina la helo. Jidhka inaad ilaalisid baahiyihiisii, caqliga in la ilaaliyo baahiyihiisii iyo aqoontiisii, ruuxana in la ilaaliyo. Marka xadaaradda reer galbeedkee maanta taagani waa xadaarad culayska waxay saartay jidhka, jidhkay culayska saartay iyo caqliga, aqoontii. Maxay diidoy, inkirtay? Wax ruux la yidhaha bay inkirtay. Marka waxaa soo baxay nin aqoon-yahana, gabadh aqoon-yahanada, shahaadadii ugu sarraysa aqoonta haysta, jidhkiisu dhisan yahay, jidhkeedu qurux badan yahay, soo baxday, laakiin ka qaawan ruuxii iyo cibaadadii iyo taskiyadiiba ka qaawan, maa fi shay. Marka waa sidii qof dhutinaya. Waxaan u bixiyey waa xadaaro il keliyana baan u bixiyey, il keliya waa ilaada il keliya wax ku aragtaa. Marka hadihi alxadaara waa xadaaro ku leh ka raadinaysa uun jidhkuna inuu caafimaad qabo. Waa ka gymka loo gala ee caloosha ha la iska rido, ha la dhuudhuubo, kiniin ha la liqo, hawlahan socdo idili waa maxay? Waa jirkii baa la doonaya quruxdiisa, mana diidana Islaamku, ahlan wasahlan. Caqligiina aqoon baa la yidhi hala barto, aqoon aan Ilaahay ku xidhnayn oo iqra bismi rabbika ma aha. Markaa maxaa soo baxday? Aqoon iyadiyo Ilaahay ay kala go'an tahay ayaa soo baxday. Fi nihaayadiina ciyaalkii dhallinyaradii gaalnimo iyo ilxaad iyo maxaytoolay geysay iyo aqoon aan akhlaaq lahayn, akhlaaq aan lahayn, kadibna akhlaaqdii oo dhan ka soo saartay, noloshii ka saartay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, tii lagu ammaanay xabiibka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Islaamku laakiin saddexdaasuu isku daray. Qur-aankan aad akhriyaysaan iyo sunnada aad akhriyaysaan iyo taariikhdan islaamka 1400 iyo dheeraadka soo socota iyo 13kii sanuu nebigu uu joogay Maka sala allahu calayhi wasalam, islaamku wuxuu oogay xadaaruu oogay, ilbaxnimuu oogay, saddexdaasuu mideeyey. Jasadkii wuxuu siiyey xaqiisii buu siiyey, caqligii wuxuu siiyey xaqiisiiyo aqoon buu waraabiyey, ruuxiina taskiya ayuu siiyey. Saddexdaana mudnaanta wuxuu siiyey alruux ayuu siiyey, annafsu ayuu mudnaanta siiyey. Hadduu ruuxu caafimaad qabo oo taskiyatu nafsi ay jirto oo naftu hoosta aanay ka bukin oona uska hoosta aanu ka oolin, wax allaala wixii ay baranayso o dhan way ku kobcaysaa. Inuu Ilaahay qiimeeye halkaa waxaa idinkaga filan suuratu Washamsi Waduxaaha ood wada xafidsantihiin. Bilowgeeda markaad akhridaan waxaad ugu tegi doontaan suuratu Shams, waxaad ugu tegi doontaan 11 dhaar, 11 dhaar Ilaahay uu dhaartay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacala. Yuqsimu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartaana waa wax weyn. Markuu 11 jeer Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala ayuu jawaabtii dhaarta Ilaahay bixiyey. Bal ila tiriya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi araxmaan, washamsi waduxaaha, waa laba, washamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, waannahaari ida jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa طaxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaha. Aw jawaabtii: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasa. Hada jawaab lqasam, waa dhaarta jawaabteedii. 11 jeer markuu Raxmaanku dhaartay ee uu ku dhaartay maxay toona cadceedda iyo iftiinkeeda, dayaxa uu ku dhaartay, dharaartii uu ku dhaartay, Habeenkii uu ku dhaartay iyo mugdigiisa, cirka iyo siduu u dhisay uu ku taagay uu ku dhaartay, dhulka iyo siduu u goglay uu ku dhaartay, nafta iyo gudaheeda dadban iyo dareenkeeda hoose waxa ku jira markuu ku dhaartay, ayuu yidhi: miyaanan idinku ilhaamin oonan idin tusin ama inaad naf yahay faajirad noqotid, ama naf yahay inaad taqiyo alla taqaano aad tahay? Miyaanan intaaba anigu ku dhaaranin? Aakhirkii buu yidhi: qad waxa xaqiiqo ah oo Ilaahay uu leeyahay xaqiiqo waxa ah dhaartaa kadib, aflaxa man zakaaha, waa liibaanay qofka nafta barbaariya ee kobciya. Waqad waxaa xaqiiqo ah 11 dhaarood kadib, labada qadba waxaad u taqdiirisaa 11-ka dhaarood u taqdiiri, ta horena u taqdiiri, 11-ka dhaarood kadib, qad aflaxa man zakaaha. Haddana soo celi 11-kii dhaarood u taqdiiriya, waxaad tidhahdaa waqad khaaba man dasaaha. Subxaana Allah, ma aladii jacala aljaliil, jaliilka maxaa ku kalifay 11 jeer inuu dhaarto? Ama kaana yakfii washamsi waduxaaha maana ku filnay? Licidami jawaabta soo socota Ilaahay agtiisa halka ay ka taagantahay awgeed ayuu 11 qasam Ilaahay u gala subxaanahu wa tacala. Wa hadihi aaya naqra'uha, ubadkeenna akhriyo xafidsan. Ha waa daliil iyo markhaati darsigaynu ka hadlayno oo ah taskiyatu nafsi. Waa darsi Ilaahay uu ku dhaartay 11 jeer inay muhiim inay tahay. Marka ma mudan tahay inaan ku celcelino mise ma mudna? Waxa Ilaahay 11 jeer ka dhaariya subxaanahu wa tacaala. Culammada muslimiintu nafta waa daraaseeyeen, oo culammada muslimiintu saddex kooxood, saddex cilmiba culayskay saareen. Cilmu tawxiidka waa taqaanaano, cilmu alcaqaa'id ama cilmu tawxiid ama cilmu liimaan, magaca doonta u bixi. Cilmigaa culayskay saareen: Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay abuuritaankiisa, ambiyadu Ilaahay soo diray, geybka, jannada iyo naarta. Waa cilmu tawxiid. Cilmigaa waa la baaray. Culammada baratana waxaa la yidhi culamaau ahlulcaqiida ama culamaau tawxiid, ama waxaa la yidhi almutakalimiin, cilmu lkalaamna waa la yidhahdaa. Halkaas waa cilmikaas. Cilmi kale ayaa jiro oo haan kale ah oo la yidhaahdo cilmu shariica. Cilmu shariica waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, alxalaalu waalxaraamu waalkaraahiyatu waalmanduubu waalmustaxabu, shantaasu isaguna baadhaa. Waa cilmu lfiqhi, cilmu shariica ayaa la yidhaha isagana. Culamuu isagana leeyahy. Culamadiisa isaga waxaa la alfuqahaa, fuqahada la. Fuqahadu maxay ka shaqeeyaan? Maxaa kuu bannaan, xilligee kuu bannaan, maxaa kaa xaaraana, maxaa kuu bannaan? Haadaa shaqadooda weeye. Ay culamo kalaa hadhay. Culamada saddexaad waa baabkan hadda aan akhrinayno, culamaau lquluub baa la yidhaha. Culamaau lquluub shaqadoodu waa maxay? Quluub, qalbigu cudurrada daadsan sidee looga daadiyaa, sidee tarbiyada iyo ruuxa loogu shubaa? Qolooyinkaana waxaa la yidhaahdaa ahlu lquluubi waa la yidhaahdaa, culamaau sayri ila Allaahi waa la yidhaha, alsaalikiina ila Allaahi waa la yidhaha, atasawuf waa la yidhahdaa isna ahlu tasawuf. Intaaba annaga Azhar waa naloogu soo dhigay. Aadda fiiri hadda, waa culuum la barto. Cilmi walba wuxuu leeyahay arbaabtiisa iyo wuxuu leeyahay kutubtii.